Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waarunaha kusoo dhawaada warkeena. Qodobadan warka idinkugu soo gudbin doona wax ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay duufaantii ka dhacday Salaxley. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Muuse Biixi oo sheegay in haweenka ku jira xisbiga Kulmiye ay kaalin weyn ku leeyihiin xisbiga. Khudbad ujeediye ayaan idinkugu haynaa warkeena. Waxaa kaloo ka mid noqon doona mas-uuliyiin ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xabsiyo lagu riday ka gadaal markii lagu helay falal musuq maasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana waxa uu aqbalay in uu shir uu isugu yeero madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka diidsanaa go-aanadii kasoo baxay shirkii Dhuusmareeb. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garoow mar kale warkeena. Waxgaag daawadeelana ku bilowna sida hornaha warkeena baad ku daawateen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay duufaantii ka dhacday Salaxley ee Somaliland.
Wasiirka gargaarka Soomaaliya Xamse Siciid ayaa hay-adaha caalamiga ugu baaqay inay si deg dega u gurmadaan dadkii ay saamaysay duufaantii ku dhufatay degmada Salaxley ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland. Duufaantan ayaa saqafka sare ka qaaday guryo badan oo ku yaalay magaalada Salaxley, waxaanay saamaysay wadooyinka degmada Salaxley iyo sidoo kale beeraha. Waana kan wasiirka oo baaq u diraya hay-adaha caalamiga inay caawiyaan dadka reer Salaxley.
Kow, inaan warbixin kooban ka bixiyo xaaladda guud ee bani-aadinimo ee dalka, gaar ahaan xaaladda iyo baahida ka jirto laba magaalo oo kala ah magaalada Salaxley iyo magaalada Afgooye. Inaan baaq u diro hay-adaha si ay u dardargeliyaan caawinta dadka. Haddaan ku horeeyo Salaxley, roobab xoogan oo dabeelo wata ayaa dhowaan ku dhuftay magaalada Salaxley ee gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya iyo tuulooyinka ugu dhow. Waxay sababeen khasaare hanti iyo burbur ku yimid kabayaasha ugu muhiimsan ee magaalada. Dhibaatada waxay saameysay dadkii ku nool magaalada oo u badan bulshada inteeda nugul, sida haweenka, caruurta iyo dadka da'da ah. Roobabka dabeelaha wata waxay burbur baahsan gaarsiiyeen kaabayaasha bulshada sida wadooyinka, guryaha, isgaarsiinta iyo goobihii caafimaad ee magaalada. Waxaa dhibaatada ay baabi'isay xoolo iyo dhul beereed aada u badan. Dadka ay saameynta gaartay waxay qabaan baahi gargaar u ah guud ah, baahida asaasiga ah sida cuntada, adeega caafimaadka iyo hoyga shelterka. Waxaa sidoo kale ay u baahan yihiin in la howlgalo si loo celiyo kaabayaasha muhiimka loona dayactiro si ay xaalad caadi ugu soo noqoto. Waxaan ugu baaqaya hay-adaha samafalka ka shaqeysa, maxaa la yihahdaa, dhinaca waqooyi degmada Salaxley in si degdeg ah ay u gurmadaan. Xaalad bini'aadam aada u liita ayaa meeshaas ka jiro, inay wax ka qabtaan si degdeg ah. Dhinaca kale, waxaa maalinta Sabtida aniga iyo wafdi kale aan gaarnay magaalada Afgooye oo sida la ogyahay in ay saameysay fatahaada webiga. Waxaan soo indhaindhaynay dhammaan meelaha ay webiga ku fatahay iyo magaalada. Waxaa magaalada aada u muuqato saameyn fatahaada. Waxaa jira culeys dhinaca adeega caafimaad. Waxaan u mahadcelinayaa degmada oo shaqo fiican ka qabtay. Waxaase weli kusii baaqeynaa in la dardargeliyo adeega caafimaad ee degmada. Mahadsantiin.
Markii duufaantu ku dhufatay degmada Salaxley ayay xukuumadda Muuse Biixi u dirtay deeq, balse markii deeqdii la furay ayay dadka deegaanku sheegeen inay tahay deeqda Muuse Biixi soo diray dhar hudheydha.
Nigisaan soo siisaan maaha wax macnaha fiican oo hudheydha weliba waanu gubnay, waa idinka arkay ku qaba dabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku gubannaa hudheerhkii ay keeneen ku yara agaasimayaasha.
Tallaabadan shacabka Salaxley ku gubeen dharka hudheydhka ayay xukuumadda Muuse Biixi kaga jawaabtay xadhiggii cabudha ee geysatay qaar ka mid a shacabka degmada Salaxley, kuwaasi oo ilaa imka ku xidhan caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Hagaag daawadayaal, Hadhwanaag ayaad weli la socotaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in haweenka ku jira xisbiga Kulmiye ay kaalin weyn ku leeyihiin hogaaminta xisbigaasi, isagoona khudbad dheer uu ku ammaanayo haweenka u jeediyey.
Inaanu nimaadno xisbiga Kulmiye xaruntiisa oo aanu la kulanno haweenweynihii xisbiga Kulmiye ee xisbiga u ahaa lafdhabarta. Walaalayaal, waxaynu ognahay dhibtii idinka soo gaadhay doorashada iyo hawsha u marteen dumar ahaan Inay ahayd tii ugu badnayd markhaati baanu ka nahay. Haddana su-aal kale haddaanu weydiisaan oo tidhaahdaan waa yahaye mansabyadii dowladda haweenku maxay ka heleen, waxaan ku jawaabayaa waxay ka heleen inta ugu yar oo labadaasi mees qabtaan. Haddii la weydiiyana waxaan leeyahay duruufta dalkeenu maraya iyo dhaqankeenna iyo garaadka dadkeenna inta badani saynu maanta u dhaqanno ayaa keentay oo qasabtay inaa hawsha ololayaasha iyo doorashadana dhibta u badsataan. Marka manaasibta dowladda la qaybinayana habluhu aanay wax badan helin. Waa heer maanta ay marayso dhammaan bulshada meelay joogtaba. Maxaa marka manaasibta la qaadanayo dumarka xagga dambe loo mariyaa? Waa su-aal taalla oo weli la isla garan laayahay dadka inta badan inay arrintaasi qalad tahay. Waynu ognahay xagga islaamka haddii laga eego dowladaha dadka muslimka ugu badani ku nool yihiin ay ka mid tahay Bakistan, waxa had iyo jeer ay ka mid tahay Bangaladesh, mar walba inta badan waxaa ka ra-iisul wasaare oo dalka hogaamiya haween. Markaa diin ahaan marka halkaa ka eegto, dee diinteenu dumarka may reebin. Waxaa iska rabgala marar badan dhaqamada dadka oo siyaasadda ka xoog weynaada, dhaqamada dadka oo ilbaxnimada iyo sayniska iyo horumarka ka hor yimaada. May fogeyn oo ilaa 170 sano ama 8 sano ka hor bay ahayd markii lalahaa haddii iskuullada la galo waa la gaaloobayaaye yaan inamada la geyn. 1931kii bay ahayd markii la yidhi jaamacad ha laga dhisay weyn oo Geeska Afrika ah magaalada Sheekh ee Somaliland, dadkii markaa joogay diideen ay yidhaahdeen inamada naga gaaloobaye naga daaya, Kharduum baa laga dhisay. Taasi waxay kaliftay inay maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed Kharduum u maraan tahriib si ay tacliin uga helaan. 60kii iyo 59kii bay ahayd markii lalahaa ninkii inantiisa iskuul ku daraa inay ibtiloobisa soomo ee ay khalad ba ahayd in iskuul la geeya. Way nool yihiin hablihii ugu horreeyey ee iskuula qoray, xataa inankii ugu horreeyey iskuula qoray baa nool, number one Cali Qaadi weli uu nool yahay. Qof iskuula geeya isagaa ugu horreeyey. Hablihiina way nool yihiin ugu horreeyey ee iskuul la dhigo. Adnadana kamid a oo halkan iskuulkooda fura la geeyey Jabuuti. Markaa marbay dhaqamada iyo fahamka dadka iyo siday maskaxda dadka u samaysan tahay ay dhib badan tahay. Mashaakilka dhaqan ama attitude-ka maskaxdeenu siday maanta u fikiraysa bulshadeena ma aha ta dumarka hortaagan inay siyaasiyaan horu maraan. Dalkoo dhan bay hortaagantay. Halkan campaign baynu gallay, waa guntatay haddaad Kulmiye tihiin, shacab weynaha Kulmiye o dhan wuu guntaday, madaxweynea la doortay, Siiraanyaa la doortay, anaa ku xigay, waa tii oo socoto uun ololihii Kulmiye. Kolkaa waxa weeye madaxweynaha la doortay maxaa laga rabay? Su-aashaa lafteeda iyo kala dooran doonaba waa la isweydiiyaa, maxaa laga rabaa? Dad badan waxay ugu eg tahay madaxweynaha aan doortay, dowladda aan doortay, waa inaan anigu dheefela qof ahaan. Haa, waad heshay, xaq baad u leedahay, waa tacabtay. Haddaba dheeftii aan isla eegno, dheefta leelayaa maxay tahay? Hadday dheeftu noqoto mid qof qof gaara u gaadho, dalka hore socon maayo. Dalalka habsaamay haddii qof kugu tirsan dheeftan, aniga waan soo halgamay, Kulmiye maalintii la bilaabay ayaa joogay, maalinba 4 kilomitir baan halka usheesa kasoo lugeeyaa, caafimaadkayga baa ku xumaaday, shantaydii carruuraha jaamacaddan dalka kaga saaray, midna shaqa ma hayo, anigu wax dheefa Kulmiye kuma hayo, maalma soo kacbaa laleeyahay. Waad damqanaysaa, wallahi waa run, qofkaas malaa xaq usaa uleeyahay gabadhaas. Laakiin tukalaa la dhigaya, waad halgantay, saddex madaxweynaad dooratay, tacabkaagii baad gelisay, tacabkaagii wax ma kaa soo gaareen? Haddaan si kale u dhigo, haa, ma kaa soo gaaray. Shantaa carruur jaamacad ka soo saartay, waxaad ku soo saartay nabadgelyada ka jirta dalka. Nabadgelyada yaa abuuray? Nabadgelyada waxaa abuuray dowladdii aad dhistay. Dowladdu kow, maxaad madaxweyne u dooranaysaa? Maxayn u halgamaynaa? Dadka aada xukunka u dhigteen, madaxweynuhu ka mid yahay, wasiiradu ka mid yahay, ee xisbigu ka mid yahay, oo arka caqliga dowladdu ay ku shaqeyn doonto dejinaya, waxa koow ka ah inuu dalku nabad ahaado.
Uu gudihiisa nabad ka ahaado, cadowga nabad ka ahaado. Haddii kale iskuula tegi maayo, jaamacadda laga bixi maayo, shaqana la doonan maayo, la xaragoon maayo, wadaadna kitaab intuu soo qaato masaajidka akhri maayo haddaan nabadda la taagin. Koo way waajibka hore waa idinka. Markaa waxaad isweydiinaysaa markaad ku dhibaysa aragto, war waxma la hayaa, tii guud waxba iga soo gaareen, dowladdu maxay qabatay? Howlaha dowladda laga sugaya way fara badan yihiin, mana wada qaban karto. Waxaanay wada qaban lahayd tii oo dhammaan laisla wada fahamsanyay dowladda maxaynu ka doonaya. Laba, nabaddaa gudaha haddii la helo, tii cadowga haddii laga nabad galay oo dad Ilaahay u diray uuna hayaan, tii gudaheennana waa la helaa. Dee nabad gudaheenna xaafad kasta jaarka markuu ciyaalkii islaayo stationkii kala furaayay, hadday magaalooyin islaayaan, hadday degmooyin islaayaan, hadday beelo isku dhacaan, dowladda waajibkeedu waxa weeye inay dadkii nabad ku hayso meel walba.
Hagaag daawadeerahan wanaag ayaad weli nagala socotaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay xukuno xabsiga ku riday afar mas-uul oo ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Xaashi Cali ayaa lagu xukumay 9 sano oo xabsiya, halka sidoo kale agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maamulka wasaaradda caafimaadka lagu xukumay 18 sano oo xabsiya, iyadoona labadaasi mas-uul laga mamnuucay in ay xafiisyo dowlo ama dadweyne dib ugu soo laabtaan. Halka sidoo kale laba kale oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka oo waaxeedyo ka ahaa iyagana xabsiyo kala duwan iyo ganaxa lacageed lagu riday. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday go-aanka maxaabiistaasi.
Eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxa uu helinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad, Maxamuud Buule Maxamuud ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wada Jir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 366, 375, waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobada 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha saddexaad, Mahdi Abshir Maxamed ina Xaawe Maxamed Nuur, 30 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Waaberi, ahna madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka Health Promotion C4D ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedeysnaa qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 375, waxaanay ku xukuntay 12 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Wagaag daawadayaal, weli warkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan.
Xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal u galeen sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii magaalada Dhuusamareeb ee go-aanka looga gaaray nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya, hase yeeshee ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Kulan dhowaan ku dhex maray garoonka diyaaradaha Dancadda ee magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, safiirka Mareykanka Ambassador Donald Yamamoto iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii loo qancin lahaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya arrinka go-aankeeda isaga oo dusha saartay. Warar xubnaha gashay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu aqbalay inuu shir isugu yeero madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ka beydiisan go-aanadaasi, si loogu qanciyo labada madaxweyne tabashada ay ka qabaan qodobadii kasoo baxay heshiiskii Dhuusamareeb, kadib si hoosena arrinka loo xaliyo. Ka hor kulanka ay yeelanayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay marka hore Garowe isku arkaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyadoona halkaasi maanta uu gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasayna kusoo gabagabeynayna warkan harwanaa kala socoteen. Warkan warkiisa xigaantaan isku arki doono, nabadiino.